Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada marka iyo muuqaalkii muuqaal ku saabsan barashada luqadda Englishka, gaar ahaan buuggii ahaa The Lady or the Tiger, qeybtiisii afraad. Haddaba waxaan dhahnay qeybtii saddexaad meesha ugu dambeysay, waxaan dhahnay gabadha boqorka waxay ahayd markay magaalada aadayso kuwa ay daba raacaan ragga, dumarka iyo caruurta marka ay aadayso magaalada ama socod markay wadooyinka magaalada ay ku marayso. Haddaba qeybtan afraad sidan ay ku bilaabanaysaa: They waited to see her famous smile and sometimes they were lucky. Marka maadaama dadkaas ay raacayaan, waxay u raaceen sababta waxay ahayd they waited to see her famous smile and sometimes they were lucky. Waxay sugayeen, they waited to see her famous smile and sometimes they were lucky. Marka dadkaas sababta u raaceen waxay ahayd maadaama gabadh dhoola cadeynteeda wanaagsanayd. Marka waxay lahayd waxay sugayeen marka inay arkaan dhoola cadeynteeda caan baxday. Famous waxa weeye caan bixid ama caan ah ay marka sababta u daba raaceen ayay ahayd marka inay arkaan dhoola cadeynteeda oo caan baxday. Sometimes, mararka qaar marka, they were lucky, waxay ahaayeen kuwo nasiib badan. Marka way dhoola cadeynaysa waa macnaheed. Waxay ahaayeen sometimes, mararka qaar, they were lucky, waxay ahaayeen kuwo dhoola cadeyn badan, ama they were lucky waxaan ula jeedaa kuwo nasiib wacan. Marka one day, maalin baa marka, she was out walking in a city park. Maalin baa marka waxay soconaysay, one day, maalin baa marka, she was out walking in a city park. Waxay ahayd marka mid socota ay ahayd maalin darjiin magaalada ku yaala. Marka walking waa socosho. She was out walking, marka waxay gabar banaanka socota ama banaanka ayay aaday oo waxay socotay marka park ama meesha park waxa weye waa meel darjiina weeye marka magaalada ku taala ayay socotay. Marka when she saw a young man, markaa bay waxay aragtay marka nin ama wiil da'yar bay aragtay. Marka she saw a young man, marka waxa weeye wiil da'yar bay aragtay marka ama nin da'yar. A man waa nin, a young man waxa weeye nin da'yar. Marka nin dhalinyar ayay aragtay. Marka he was a gardener, wuxuu ahaa asiga. Marka gardener waxaa la yidhahdaa ninka darjiinka ka shaqeeya ama gardenka ama parkiga magaalada ku yaala ninka ka shaqeeya ayaa la yidhahdaa. Marka gardener waxa weeye waa darjiinle ama qofka darjiinka ka shaqeeya ee ubaxyada ku beera ee darjiinka ayaa la yidhahdaa gardener. And the park was where he worked. Marka parkka iyada joogta ama meesha gardenka iyada ay joogtay wuxuu ahaa meel darjiinka oo asiga ka shaqeeya oo marka the park was where he worked waxa weeye waa halka uu ka shaqeynayay, meesha shaqadiisa ay ahayd. Marka he was very good looking, wuxuu ahaa qof yani muuqaal ahaan wanaagsan. He was very good looking, wuxuu ahaa qof muuqaal ahaan aad u wanaagsan. He was tall and strong, wuxuu mid dheer oo haddana xoog badan ayuu ahaa. Marka tall and strong waxa weeye dheer sidoo kale xoog badan. He had dark blue black hair and a dark mustache. Marka wuxuu lahaa, he had, wuxuu lahaa marka a dark blue black hair and a dark mustache. Wuxuu lahaa timo midow buluug xigeen ayuu lahaa. Marka dark waxaa la yidhahdaa waa mugdi, yani waa black iyo dark waxa weeye waa laba shay oo isku dhow, laakiin waxaa yar farqi u dhexeeya. Dark waa mugdi, black waa madow. Marka sidaa darteeda wuxuu ahaa marka he had dark blue black hair, wuxuu lahaa timo ahaan marka madaxiisa timihiisa ka hadlayaan. Marka timo ahaan wuxuu lahaa qof timihiisa midow buluug xigeen ah. Buluug buluuga caadigan maaha, laakiin buluug mugdi ku jira ayuu marka waa midow buluug xigeen ayuu timihiisa lahaayeen. Marka and a dark mustache waxa weeye sidoo kale yani shaarbihiisana waxay ahayn kuwo midow ayay ahaan. Marka when he laughed, marka uu qoslayo marka.
You could see his beautiful white teeth. Marka waxaad arki kartaa ilkihiisa quruxda badan ayaad arki kartaa marka uu qoslayo. Marka laughed waa qosol, beautiful waa qurux, white teethna waxa weeye waa ilko cad weye. Marka the king's daughter stopped and looked at him closely. Markii gabadhii boqorka ahayd way istaagtay, yani king's daughter waa gabadha boqorka ama boqorka gabadhiisa. Stopped way istaagtay, and looked at him closely waxa weeye si yani dhow bay u eegtay. Marka boqorkii gabadhiisa wiilkii bay intay u istaagtay bay si dhow u eegtay. Marka she thought that he was the most beautiful man in the world. Marka she thought waxa weeye waxay u malaysay, marka waxay u qaadatay ama u malaysay, marka yani markay istaagtay oo ay fiirisay waxay u malaysay marka that he was the most beautiful man in the world, inuu ninkan uu yahay qofka ugu quruxda badan adduunka inuu yahay ba u qaadatay. The most beautiful waxa weeye ugu quruxda badan weeye. Man waa ninka ama ragga ah ama qofka ragga ah ee man. Marka waxay u qaadatay ninka ugu qurux badan adduunka bay u qaadatay. Marka she began, marka waxay bilowday, to talk with him, inay asaga la hadashay bay bilowday marka, and liked him more and more. Sidoo kalena way jeclaatay, yani in badan badan bay jeclaatay. Marka the young man could not understand. Marka ninkan da'da yar ma fahmi karaynin marka why did the king's daughter want to talk to him, inay boqorka gabadhiisa ay la hadasho, waxay inay la hadasho u doonayso ayuuba soo garanaynin ninkan. Marka yani the young man, ninka dhalinyarada ah, could not understand, ma fahmi marka, maba garanaynin marka, ma garan karin, ma fahmi karin why did the king's daughter want to talk to him, why u doonaysaa inay ila hadasho ayuu taagaya. Marka why did the king's daughter want to talk to him maba garanaynin why. Wuxuu isweydiinaya marka ma garanaynin sababta ay yani boqorkan gabadhiisa inay la hadasho u doonayso. Marka he was not important, sababtoo ah asigu ma ahayn qof muhiim ah. He was only the king's gardener. Keliya wuxuu ahaa boqorka darjiinlihiisa ayuu, ninka darjiinkiisa ka shaqeeya ayuu ahaa. Marka yani wuu isla yaabanaa gabadhan sababta u rabto inay la hadasho, maadaama uu boqorka agtiisa ninkan aan qiimo weyn aan ka lahayn. But he could not take his eyes off her. Laakiin indhihiisa kama qaadi karaynin marka inuu arag, inuu iyada fiiriyo. Marka indhaha kama qaadi karaynin marka gabadha inuu fiiriyo. He could not take his eyes off her. Marka inuu indhaheeda indhihiisa kama qaadi karin iyada. Marka as soon as he looked into her big green eyes, yani as soon as, yani sida ugu dhaqsiyaha badan oo u eegayo marka markas uu eegayo marka, yani sida ugu dhaqsiyaha badan ee u eegayo indhaheeda yani cagaarka ah ee waaweyn. As soon as he looked into her big green eyes, yani sida ugu dhaqsiyaha badan markuu u eego marka yani indhaheeda ee greenka ah, green waxa weeye cagaarka ah oo waaweyn, markuu u eego, and saw her smile, isla markaas u eego dhoola cadeynteeda, he was in love. Jeceyl baa ku dhacay. Marka markuu indhaheeda iyo sidaas u eegaba iyo qosolkeeda, durbaba waxaa ku dhacay jeceyl. But he knew that this love was very dangerous. Laakiinse wuxuu ogaa in jaceylkan uu yahay mid khatar ah. Yani waxa weeye but Abu dhahay he knew, wuxuu ogaa asiga, that this love was very dangerous, in jaceylkan uu yahay mid khatar badan ayuu ogaa. Marka he was not a rich man, ma ahayn qof yani rich man ah. Rich man waxa weeye qofka taajirka lacagta haysta. A rich man ah ma ahayn isagu, qof taajir ah ma ahayn. Not from a rich family, sidoo kale kama soo jeedin family yani ama qoys oo rich ah ama Yani lacag haysta, yani taajir ah kama uusan soo jeedin. So sidaa darteed wuxuu u arkayay khatar inay tahay. He could never marry the daughter of the king. Weligiis marka ma guursan karaynin gabadha boqorka. Marka ninkan weligiis ma guursan karaynin gabadha boqorka, sidaas ay tahayna jacayl baa ku dhacay. But the two young lovers, laakiinse labadan caashiqiinta ah, lovers waa caashiqiinta, waa labada qof isjeclaatay weye. But the two young lovers, laakiinse labadan caashiqiinta yaryar, knew that they must meet again. Waxay ogaayeen marka mar kale inay kulmaan inay qasab tahay bay marka ogaadeen. Marka they must meet again, marka waxay ogaadeen marka arrintan maadaama iska heleen inay qasab tahay mar kale inay kulmaan. Marka they started to meet every day. Marka maalin walba, they started, waxay bilaabeen, to meet, inay kulmaan, every day, maalin walba. Marka at times when no one could see them, gaar ahaan xilliyada qof kale aan arki karaynin. At times, waqtiyada, at times yani waqtiyada, when, xilligaa oo, no one can see them, qof kale aan arki karaynin. Marka ayay bilaabeen marka inay kulmaan. Waxay bilaabeen xilliyada qof kale aan arki karaynin inay kulmaan ayay bilaabeen marka. Okay, every day, maalin walba marka, their love was stronger and stronger. Maalin walba marka jaceylkoodii wuxuu noqday mid xog sii yeesha. Their love was stronger and stronger. Wuxuu noqday marka mid jaceylkooda xoog sii yeesha. Marka they were very happy, waxay ahaayeen kuwo aad iskugu faraxsan ayay noqdeen. Marka maalin walbana jaceylkooda wuu kasii daraya, marka xoog buu sii yeelanaya. Then one day the king found them together there in the city gardens. Marka boqorkiibaa maalintii xigtay, maalin baa boqorkii wuxuu helay iyagoo yani together, iyagoo wada jir ah buu helay. Marka iyagoo soo jooga ayuu helay. Ya found waxa weye helid wey, helid ama helid weye. Ereygan found waxa weye find buu ka yimid, waa hadda past, waa helid wey. Wuxuu helay marka boqorkii iyagoo wada jir ah buu helay marka gabadhiisa oo wada oo ninkan gardenerka wada jir la. Marka wuxuu ka helay marka there in the garden, in the city gardens, marka darjiinada magaalada ayuu ka helay. Marka his daughter was in the young man's arm. Marka wuxuu arkay boqorkii gabadhii oo ah ninkii garbihiisa oo ay tahay buu arkay. Marka yani his daughter was in the young man's arms. Marka yani waxaa loo fasiri karaa yani iyada oo garbihiisa macnaha ku jiifta ama garbihiisa ay tahay ayuu arkay. Marka ninkii oo garbihiisa oo ay tahay, macnaha garbaha uu ku hayo ayuu boqorkii arkay. Marka yani garbaha asigoo ninkii gardenerka gabadhii ku haya ayuu boqorkii arkay. The king was very very angry. Boqorkii si aad ah buu marka u xanaaqay. Marka the king, boqorka, was, wuxuu ahaa, very very angry, mid aad iyo aad u xanaaqay buu noqday. Marka aad buu u xanaaqay. He calls his men. Marka nimankiis buu wacay. Marka nimankii, yani dadkii askartii iyo nimankii ayuu u wacay. Marka he called, wuxuu wacay, his men, waa nimankii, nimankiisa ayuu wacay. Marka nimankiisa waa kuwa usa ka amar qaadanay ayuu wacay. Marka immediately, durbaba, they took the young man away and shut him in a dark and dirty room. Sidoo kale ninkii ay durbaba qaadeen, they took, waxay qaadeen, the young man, ninkii da'da yaraa ay yani meesha ka qaadeen. Took away way ereygan, took away a young man. Marka ninkii dhalinyarada ahaa baa meesha laga qaaday, and shut him in a dark and dirty room. Marka qol mugdi ah sidoo kale waxay ku xireen. Marka shut waxa weeye xiritaan weeye. Waxay ku xireen marka qol mugdi ah, sidoo kalena wasakh ah ayay ku xireen. Marka dark waa mugdi, saan hore usoo sheegnayba. Dirtyna waxa weeye waa wasakh weeye. Qol wasakh oo mugdi ah bay ku xireen. Marka shutna waxaa dhahnay Waa xirid ninkii wayna qaaday. They took away waxa weye, took awayna waxa weeye waa wax erey soo socda, laakiin the young man ayaa dhexda laga geliyay keliya. Waa took away, waa qaaditaan wey. They give him only bread and water to eat. Markay qaadeen oo qolkii ay ku xireen oo qolkii wasaqda ay ku xireen, marka waxay siinayeen marka they give, waxay siiyeen marka, they give him only bread and water to eat. Cunto ahaan waxay u siiyeen marka inuu cuno, yani bread waa rooti iyo biyo keliya ayay siiyeen marka inuu cuno marka. Now the king's daughter could not see her love anymore. Now the king's daughter, yani gabadh boqorka gabadhiisu hal iminkan, could not see her lover anymore, yani jeceelkeedii yani ma arkayso marka anymore, yani hadda kadib, yani wax yani waqtigan kadib ma arkayso gabadhii jeceelkeedii ma arkayso macnaha. The young man lie in the dark. Marka ninkan wuxuu yaala meel mugdi ah ayuu ku jiraa. The young man lie in the dark, meel mugdi ayuu ku jiraa marka. He knew that he was a wrongdoer. Wuxuu ogaa marka ninkan yani la xiray, wuxuu ogaa inuu asaga yahay a wrongdoer, inuu yahay qof khalad galay, kuwa khaladka galay inuu ka mid yahay uu is ogaaday. And in a much danger from the king. Sidoo kale wuxuu ka filinayay boqorka khatar badan, dhanka boqorka uu ka filinayay marka. Ma fahanti? In a much danger from, yani in a much danger waxa weeye khatar badan, from kaga imaanaysa the king. Wuxuu dareensanaa khatar badan inay kaga imaanayso yani boqorka ayuu dareensanaa ninkan dhalinyarada ah ee la xiray. The young man lying waxa weeye ninka dhalinyarada wuxuu yaalay markuu ku jiray in the dark, meel mugdi ah. Now we know that the king's daughter was a strong young woman and that she was very clever. Laakiin saan hore usoo sheegnayba, now we know, waan ognahay, hadda waan ognahay, that the king's daughter, in gabadha boqorka gabadhiisa aan iraahde, was a strong young woman, inay ahayd gabar dhalinyaro oo xoog badan, sidoo kalena inay ahayd she was very clever, inay ahayd gabar aad u caqli badan micnaha inay ahaydna waan ognahay. Marka sheekada halkaas ay kasii socon doontaa muuqaalka xiga. Marka sidaan sheegnayba, buuggan waa sheeko buug laga qoray oo xiriireed ah. Run way noqon kartaa, laakiin waa sheeko xiriireed. Muhiimadiisuna waa habdhismeedka luqadda iyo ereyada ku jira. Sidoo kale erayaasha aan islahaa waa erayaasha ugu muhiimsan ama kuwa ugu cusub waa kuwan ee aan mariyey kalarka jaallaha ah. Sidaa darteeda haddii videogan aad ka heshay, asxaabtaada la wadaag ama like dheh, sidoo kalena subscribe dheh channelkeena. Intaan muuqaal kale kan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.